Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xil walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ka mid ahaanshahaaga janalka intaba. Waxaanu idin leenahay, haddii aad horey nooga mid ahayd oo aad tahay bahweynta sariicaad dadka waqtiga iyo waayaha adagba la soo maray, aad baad u mahadsan tahay. Inta dib inooga soo biirta iyagana waa ay mahadsan yihiin. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa, rog cas baanu u fidin doonaa. Waxaan idin leenahay soo dhowaada oo soo dhowaada. Haddii aad markaasi aad nasiib u yeelatay ama aad nala kulantayna, fideoga like garee, sii share garee, asxaab badan gaarsii, nagala qayb qaado si aan u gaarno meesha aan u soconno oo yoolka u yahay. Haddii aan inaga istaageerin, cid ina taageeraysa oo Ilaahay abuuray ma jirto. Innaga luuqadda ayaan isku taageernaa, walaalnimo ayaan isku taageernaa. Marka waa mar walba inaan isgarab taagnaano, wixii aan markaasi awoodnana inaan isku qabanno. Aad baa mahadsantihiin. Maanta maxaan inoo wadaa? Marka maanta waxaan inoo wadaa muuqaal runtii waa fanaankeeni weynaa Cabdikariin Cali Shaah oo aad wada taqaanaan iyo Maxamed Maame ayaa waxaa la leeyahay khilaaf waxaa jiro iyagoo u dhexeeyo. Khilaafkaasi xilliga uu soo bilowday ma garan karo. Kolley hadalka ay kasoo qaadeen iyo meesha ay kasoo qaadeenna waynu arki doonaa, oo anigu ahaan muuqaalka waan ku jahwareeray oo runtii waa maanan arag social media, laakiin iyaga way isu soo dhigeen oo waa la iskula soo qaatay oo waa la soo dhinac dhigay, oo waynu naqaanaa editinka balaayo lagu yahay, oo haddii la doono hadal meel loo waday ayaa meel kale loo jeedinaya. Labadan fanaan horta waxa ka dhexeeyo miyaa loo qaadan karaa dagaal inuu yahay? Cabdikariin Cali Shaah hadalkiisan ayay waxa ay kasoo dhex saareen arrimahaasi. Marka bal daawasho wacan.
Afarta liistar kaalaya, qofkan ii soo qabta, kaalaya, qofkan iga jara, qofkan kale iga roga. Waxaasaan dhurayaa layguma talagelin. Meel dhaantanaadaya waxaan layguma talagelin, howlahaygaan iska qabsanaya niyo nabadgelya. Caawa heesii waxaa maqaadi karaya, dhuntii way xidhan tahay.
Runtii sidaan soo wada aragnay muuqaalkani waxaa markaasi uu ka hadlayay inuusan xitaa, waxaa ka mid ahayd hadaladiisa inuusan heesi karayn ama uu hees qaadi karayn codkiisa oo markaasi xabeeban dartii. Waxay dhaheen marka waxaa jiray, sidaan u malaynayna waa habeenkii waxa uu soo dagaalkaasi u dhacaya la leeyahay, habeenkii showga Maami ku qabsanaya Xamar. Marka waxay leeyihiin maadaama ay taasi jirto oo ninkan Cabdikariin Cali Shaah arrinkaasi sheegayo waa xaqiiqo in oo markaasi wuu diiday marka inuu ka qayb qaato, sidaa darteed ayuu dagaalka usoo bilowday ayay leeyihiin, ama khilaafka markaa labada fanaan u dhexeeyo xilligaas soo bilowday. Hadda sanadkan lagu jiro bisha labaad aan kaga jirno oo dhammaadka iyo gabagabada iskaga dhow oo markaa 20-ka ah, waxyaabaha ugu yaabka badan ee mucjisaadka ah ee dhacay waxa ay tahay fanaaniinta mar dhexdaasi way isfahmeen, oo waxaynu arkaynay iyagoo isfahamsan oo markaasi dagaalaadka iyagu u dhexayn jiray markaa iska soo gaabiyey oo bilaabay inay kooxo kooxo intay isugu biiraan showye qabsadaan. Haddaba maxay tahay sanadkani waxa kusoo beegay iyo waxa keenay in ay markaa isqabsadaan? Waxaynu aragnay fanaaniin fara badan oo hadda oo dagaal u dhexeeyey oo dhammaan aynu aragnay iyagoo wada iswada haysto, iyagoo iska laalaado, iyagoo fanaan walba oo fanaan kale ku dhagan yahay, iyadoo markaasi aanan xitaa dad isku dhowaa oo loo qiyaasayay markaa inay isku dhow yihiin, haddana aanan aragnay iyagoo is haysto. Hadda ku darso Maami iyo ninka Cabdikariin Cali Shaah ah waxay yihiin ama lagu sheegaa inay yihiin mataanayaasha, iyagoo weliba ilaa iyo afar oo kale weeyaan, afar fanaan oo kale weeyaan, oo kale ah Cali Zaki, Cabdikariin Cali Shaah iyo Cabdijabbaar iyo ninkan odayga ahaa ee Maami oo hadda isleeyahayba fanka waxa uu kusoo galay dardar oo waxa uu taagan yahay heer markaasi bilow fiican oo noloshiisa mustaqbal iyo fafaalo oo faneed uu leeyahay. Haddana saas ay tahay khilaafaad ayaa soo bilowday. Marka maxay tahay sababta sanadkani ka dhigtay sanad buuqiisa wato oo xagga fanaaniinta buuqoodii oo ziyaado noqday? Waanu aragnay in badanaa aragnay habeenkii ugu dambeysay oo runtii habeen saddexaad ah markaa ayaa waxaynu aragnay Shaadiyo iyo Ismaaciil Aarka oo markaasi la sheegaya inay markaasi xurguf dhex martay ayaan aragnay. Maxay tahay marka sababta soo celcelinayso ama kusoo beegaysa xilligan inay fanaaniinta isqabsadaan? Ma waxay markaasi laysku fahmi la'yahay habka muqaarashaadka soo galo loo kala maareyn karo? Mayaa laysku fahmi la'yahay, mise qof walbaba qofka kale ayuu diidayaa oo markaa uusan u ogolayn inuu ka mid noqdo dadka markaasi waqtiga iyo waayaha ay wada qaadanayaan oo meesha ay wada joogaan? Hadda dagaalka habeen hore oo kale haddaan in yar dib ku laabano.
Buuqa wax yaroo ka kacay aanan macno lahayn, haddana waa uu dhammaaday. Horta waa alxamdulilah, waa uu dhammaaday, laakiin wixii oo ka kacay marka loo fiiriyo waa wax markaasi la xalin karaya, waa wax aanan xitaa dood keeni karayn, waa wax markii hore u baahnaa in laga wada hadlo. Maamul xumadaa keenayso barnaamijyada noocaani oo kale markay dhacayaan aad arkaysaan. Maamul xumadaa keenayso. Ragga maamulka ah ee markaasi qabanqaabinayo showyada waqtigaasi ayaa sabab u ah in ay imaado khilaafaadka markaasi fanaaniinta u dhexeeya ama soo kala dhex galo. Ma sheegin hadduusan fanaanka kasoo qeybgelin oo banaanka ka taagan yahay oo cilado uu markaasi jiro oo darteed uga taagan yahay, sida inuusan badoonahayn in uu markaasi iyaga kala qayb qaato. Kaa waa arrin gaar ah, waa arrin yacni aanan ahayn kan ka hadli doono. Laakiin haddii uuba yimaado, waa loo kala samayn karaa barnaamijyo, waayo qof walba marka hore waxaa loo sheegi karaa waxa uu qaadi doono, hal hees hadday tahay oo wixii loo qorsheeyay ama laba hees haddii ay tahay. Fanaaniintana marka laga reebo fanaanka waqtigaasi showga loo qabanayo, waxaa fiican in fanaaniinta inta kasoo harta system loo sameeyo, systemka loo sameynayona oo noqdo mid cadaali ah, oo fanaan haddii loogu talagala hal hees waa inuu hal hees qaado, kuwa kalena waa inay hal hees qaadaan, marka laga reebo ninka fanaanka ah ee leh showgaasi ama waqtigaasi waxa la qabanayo. Laakiin waxaynu aragnaa isdhexyaac, fanaana shan hees qaadaya, midka kaleeta laleeyahay hal hees qaad maadaama waqtiga uu dhadhawaaday. Qofka markiiba wuxuu automatically u sawiranayaa in isaga cadow lagu yahay ama isaga loo dan leeyahay, oo ulajeedada ugu weyn ee ka dambeysa ay tahay in isaga sharaftiisa la waxyeeleeyo. Sidaasaa waxay keenaysaa marka in markaasi laysku fahmi waayo waxyaabaha dhacdooyinka ah oo markaasi meesha ka dhacaana ay noqdaan kuwa dadka dhan ay amakaa ka qaadaan. Marka mar walba waxaa qurux badan haddiiba show la qabanayo oo fanaaniin fara badan ay imaanayaan in uu jiro program ka horeeyo showgaasi in la qabto. Program ka horeeyo waa inuu jiraa, programkaas oo ah in lagu kala dambeeyo meesha, in wixii la qabanayo laisla wada ogaado, in waxa la wadana si sharaf leh loo wada qaato, oo ay markaasi habeenkaasi uu qurux badnaado, uusan fool xumaanin. Haddana waxaynu aragnaa inay wax iska dhacdhacaan, oo Soomaali ayaa nahay, wax walba waa iska dhacayaan. Marka tan aan kusoo laabto, tanna sidii oo kale ayaa waxaa markaa ka dhex muuqdo. Hadalkani ma ahan hadal oo Maami uu ku wado oo ama dagaal jiro. Waxaa arkaya ilaa i commentiga xitaa markaas waxaa lagu sheegaya in ay jiro khilaaf oo labadood u dhexeeyo, oo xitaa qaarkood ay soo qorayeen inay tahay habeenkii showga uu ku qabsanayo Imaami meesha inuu Cabdikariin Cali Shax uu tegin oo markaa uu diiday sabab jiro khilaaf u dhexeeya ay leeyihin. Marka waxyaabaha qaar social media waa meeshaan, waxaa la rabaa la iska qoraa, wixii la rabaa lasoo dhigaa, wixii la rabaa la isku dhejiyaa, wixii la rabaa la kala furaa, wixii la rabaa la isku qorto, la isku geliyaa, oo khilaafaad badan aan aragnaa oo dadka ay sabab u noqdaan inay iyaga sameeyaan ayay sabab u noqdaan. Way abuuraan, hal abuuray noqdeen dadka oo aanan social mediaha isticmaalin oo aanan wax soo bandhigin. Waxay noqdeen hal abuur, waxay abuuraan dood ama dacwad ama dagaal dad fanaaniin u dhexeeya ama dad kale u dhexeeya, iyagaa abuuraa, sida meelo badan bo aanan ku aragnay. Marka waxaan leeyahay wax ka jiro ma jiraan. Haddii aad aaminayso, wax ka jiro ma jiraan. Labada fanaan wax u dhexeeyana ma jiraan oo waynu arki lahayn. Aad baad umahadsantay reer Siricaad. Idinkana waxa aad ka leedihiin hal iyo labo commentiga ayaad noogu reebi doontaan. Inta aan muuqaalkani mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.